Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xaruntan waa xarunta dhaqan celinta ee qur-aansaarka ee Diburaxma. Xaruntan intaanan aas-aasin ee magaalada Baladaxa oo aan ka aas-aasin, waxaan ku lahayn xarumo badan magaalada Muqdisho. Ilaa saddex xarumood aan ku leenahay. Xarunna waxaan ku leenahay Kismaayo aan ku leenahay, magaala madaxda Jubbada Hoose iyana xarun aan ku leenahay Kismaayo. Hadafka guud ee xarunta loo aas-aasay waxa weeyaan in lagu daweeyo dadka la ildaran xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, umusibyaanada. Waxaan wax ku daweynana waa Qur-aanka iyo daawooyin kaleeto oo dibu Nawawi. Daawooyinka markii la baaray kitaabadii, axaadiistii saxiixeeda nabiga laga wariyay sal ly slam, daawooyinkaasaan ku daweynaa. Daawooyinkan wax ku daweyna waxaa ka mid a geedkan cuudul hindi ee nabiga xadiis saxiixa uu ku sheegay. Hadda haatan waxaa aragtaa in laga dhigay capsule, capsule laga dhigay. Waxaa lagu soo farsameeyey wadanka dibadiisa. Marka hore waxaa laga yaabaa qofka geed ahaan inuu cabi karin, marka capsule laga dhigay. Nabigana xadiis saxiix ku sheegay, nabigu wuxuu yiri sal slam: "Calaykum bihada alcuud alhindiya fa ina fiiha sabcata ashfiya minha daat aljambi." Geedkan cuudul hindiga ku dadaala, toddoba cudur daawo yahay. Cudurada nabiga uu ku sheegay cuduro badan aa lagu daweeya, alxamdulilah. Waxaa ka mid ah amraad ruuxiya, xanuunada shayaadiinta ay sababaan. Waxaa ka mid ah burooyinka, waxaa ka mid ah infekshinada culculus keliya, kaadi mareenka waa lagu daweeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka innaga aan wax ku daweyno macjuun safa. Macjuun safa waxaa loo isticmaalaa lilmasi walcayn wasixir, isha iyo sixirka iyo jinka intaba waa lagu daweeyaa, maasha Allah. Waa daawo qualitygeeda oo aada u sareeyo. Daawada kale xigto aan wax ku daweyno waxaa weeyaan daawadan waxaa la yihahdaa macjuun arxaam. Waxay qusaysaa dumarka oo keliya. Waxay sifeysaa ilmagaleenka, waxayna u diyaarisaa xamli iyo uur inay qaada gabadha. Waxay la dirirtaa ama ay burburisaa umusibyaanada, dabeesha gasha minka. Waa daawo qualitygeeda la hubiyey, tijaabo caalamiya soo martay, in badan oo qaadatay bulshada aan siinana Ilaahay uu ku caafiyey. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka innaga aan halkan ku daweyno dadka xanuunka ugu badan ee Soomaalida ay aada ula ildaran tahay waa infekshinka keliyaha iyo kaadi mareenka. Macjuunkan macjuun arshaada lidaa waa macjuun runtii lagu daweeyo infekshinka ku dhaca keliyaha, kaadi mareenka, rag iyo dumar labadaba waa lagu daweeyaa. Waxaa kaloo la raaciyaa daawooyinkan oo isna kambanigan Sunna Herbal Medicine, waa kambani laama kule ee Maraykanka, Canada uu laamo ku leeyahay, Nairobina laan uu ku leeyahay. Waa kambaniga daawooyinkiisa uu quality sareeyo. Waa dhirtii oo herbal oo natural, haddana kaniini lagaga soo dhigay si aa uga maaranto qofka cunidiisa ugu fududaato. Waa la raaciyaa iyana daawadanu raacaa. Waxaa kaloo wax ku daweynaa waa kalanji. Kalanji daawadan waxaa weeyaan dadka calool fadhiga, istaaga, calool istaagooda soo noqdo oo qarasta badan ay hayso, markay cunaan caloosha u jilcayso, qarastana wuu la diriraa, maasha Allah. Waa daawo aada loo mahdiyey. Waxaa kaloo ka mid ah daawadan iyana umusubyaanada loo isticmaalaa, waa isla kambaniga Sunna Herbal Medicine. Waa daawo qualitygeeda oo aada u sareeya, maasha Allah. Dadka ka cabanayo murqa xanuunka, seeda xanuunka, waxaan siinaa daawadan zaytul caafiya layidhaha. Daawadan cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah qofka xanuun daran hadduu hayo, ama murqaha ay xanuunayaan ama lafaha ay xanuunayaan, qandhaha haddii hayso, daqiiqado markuu isku huuriyo uu marsado, markiiba fresh uu noqonaya. Gaar ahaan ilmaha lemonka borokiitada ay ku dhacdo iyana waa loo mariyaa, maasha Allah, aaday ugu wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah daawada aan hayno Aburijaal. Aburijaal waa dadka tabardarida xagga raganimada ka cabanayo, dacful jinsi. Runtii waa dareemi kartaa qofka markuu aroos yahay loo keeno, haddana uu magaranaysaa yani awoodi waayo inuu muxuu ahaa shaqadiisa guto, daawadan aaday u caawinaysaa. Aburijaal la yidhaah, maasha Allah. Wax side effect ma laha daawadan. Sida aa ka aragtaba waa natural saafiya, waxaa laga sameeyey herbal oo keliya. Waxaa la yidhaha Aburijaal la yidhaah, maasha Allah. Waa daawo qualitygeeda oo aada u sareeyo. Malabkan isna wuu jiraa. Dadka yani rabo daawada fudud xagga raganimada aan siinaa waa Turki. Shaahana cajiib ah waxaa la yidhaha shaahi low kala, waa shaaha keliyaha. Haddii keliyaha dhagax uu ku jiro, keliyaha kaadimareenka hadduu dhagax kaaga jiro, maasha Allah, Daawo cajiiba, way soo burburinaysaa dhagaxa ilaa uu kaadida soo raaca, insha Allah. Waa dhagaxa kelyaha gala ama dadka ka cabanaya kelya xanuunka, aaday ugu habboontahay, ugu wanaagsan tahay, maasha Allah. Waxaan wax ku daweynoo kale waxaa ka mid ah subaga goryada. Subaga goryada cudurro badana lagu daaweeya, xanuuno badan, infekshanka ka mid ah, haweenka dhalmada ay ka raagtay, maasha Allah, aada u caawinaya. Waa daawo cajiiba. Waxaan kaloo u helnay sokortan, daawo u helnay sokorta, dadka sokorta ka cabanayo ee daawooyinkan kale ay wax ka tari waayeen, muddo dheer u isticmaalaya daawooyinka sokorta, waxba uma tarin, daawadan way caawinaysaa, maasha Allah. Hadduu ilaa saddex bukis uu ka isticmaalo, gebi ahaanba waxay cirib tiraysaa sokorta, insha Allah, oo waxaa dib u shaqeynayo qanjirkii fadhiistay, dib u shaqeynayo, u howlgelayo. Saa ogsoon tahay, qanjira biniaadamka Ilaah u sameeyey, qanjirkaas waxa uu qaabilsan yahay sokorta jirka intuu u baahan yahay u fasaxa, inta kalena uu ka celiyaa. Macnaheedu waxay ka dhiganta qofka sokorta hayso inuu qanjirkaas shaqaynayn, inuu dib u howlgalay sabab u noqonaysaa markaa, maasha Allah. Waxaa kaloo wax ku daweynaa mishiintan. Mishiintan iyada waxay leedahay qaybo badan, madaxyo badan ay leedahay. Qaybtan waa qaybaha jirka, dhabarka iyo wixii lamida. Qaybtanna jilbaha weeyaan, qaybtanna waa feeraha iyo xabadka. Mishintan waxay furfuraysaa xididada iyo dhiigga iyo seedaha xirma, iyana maasha Allah aada u haboon tahay. Waxaa kaloo iloobay daawadii qoormaleyda. Daawada qoormaleyda waxaa jiro boomata heena iyo daawo afka laga qaadanayo. Daawada keliya ee runtii aada wax uga taraysa baabasiirka ama qoormaleyda waa daawada afka laga qaadanayo. Maxaa yeelay waa xidid ku yaalla mindhicirada. Dadka inta badan goynay kula degdegaan. Waxaa uga digaynaa in la gooyo baabasiirka. Ha goynin baabasiirka, maxaa yeelay waxa uu xidido ku leeyahay caloosha. Waxaa keenaya marka murqa xanuun qofka. Calaamadaha qofka uu ku garan karo waxaa la baabasiirka waa nooc muuqday, nooc qarsoon. Kan muuqda la garay, kan qarsoon inaan qabo maxaan ku dareemayaa? Waa inaad isku aragta dhabar xanuun fara badan, murqa xanuun, xubna daal, daal aasi u daalan tahay, lafa garaac, qandho dheer, qandho meel dheer oo ku qabanayso, calol istaaga soo laalaabta, saxarada sometimes inuu dhiig soo raaco, cuncun xagga damba. Intaas haddaa isku aragta, shaki kuma jiro xanuunkaada inuu baabasiir yahay, walow uu nawar kugu oolin. Daawa haynaa, insha Allah tacaala, cirib tirayso asal ahaan halka uu kasoo bilowday, daawada ugu tegayso ee baabi'inayso baabasiirka, insha Allah tacaala. Biidni Illaahi albaari waxaa ka bogsoon doontaa xanuunkii baabasiirka oo muddo dheer ku daashaday, adigoo la qalin, iyadoo aan la qalin ama aan dhaawac lagu geysan. Maxaa yeele dhaawaca iyo qaliinka dhibaatu sababaa. Daawadan iyada waxaa la yidhahdaa Safi tablet. Safi tablet, maasha Allah, waa daawo aada u cajiiba. Waxay ugu wanaagsan tahay dadka ka cabanayo baabasiirka. Hadda duleelka aan sheegayna xagga mindhicirada toosay u abaaraysaa ilaa ay cirib tirto xanuunkii baabasiirka, insha Allah. Daawadan iyana waa ugxaanta, dadka ka cabanayo ee muddo aan dhalin, uurka aan gabadha aan muddo uurka aan qaadin, ama ragga ka cabanayo ugxaantooda ay daciifka tahay ee aan waxba dhali karin, iyana way caawinaysaa. Waxaa la yidhaha boorada dalcu nakhiil iyo liqaax, labadooda waa daawo sacuudiyaan ah, maasha Allah. Waa daawo malab lagu qasayo oo boldar ah. Daawadaas, maasha Allah, waxay aada ugu habboontahay, waxay kobcisaa, waa kobcinta ugxaanta ee ilmaha ka abuurmaan, maasha Allah. Tanna waa taqaanaan, bromacin waaye. Bromacin waxaa waaye waa kiniini loogu talagalay dadka dhimirka. Saa ogsoonta, waxaa qabanaa dad yani la keeno oo dhimirka looga jiro. Dadka aan ku dejinaa, waa siinaa kiniiniga, waa kiniini dejinayo qofkan. Isagoo markuu dego kadib aan qur-aanka ku bilownaa, qur-aanka saarnaa. Waxaa kaloo kamid ah waxaan wax ku daweyna faleebooyin, faleebooyinkaasoo la raacinayo tahliil, biyaha zamzamka iyo faleebada la israaciya, qur-aanaan ku akrinaa, faleebadaasaan ku xirnaa. Marka laguma xiri karo qofka haddaan la dejin marka hore. Kaniiniga waxaan u isticmaalnaa dadka la keena ee yani dhimirka looga jiro ama isku buuqaya, hadlaya ama dagaalamayo aa la siiyaa. Marka waa ku dejinaa, maasha Allah. Saa ogsoontihiin, xarunta waxay leedahay qaybo dhaqan celina, iyadoo lagu dhaqan celinayo dadka. Iyada laba qaybood weeyaan: dadka ay balwadu la fogaatay, islamarkaana looga caalooyay waxbarashada, qaybaan ugu talagalnay. Qaybna waxaan ugu talagalnay dadka dhimirka la. Waxaan leenahay bulshada ugu baaqaynaa, halkudhigeena waxaa weeyaan gadoo dhan ha laga waayo ruux waalan. Waalida sideeda waa saddex qayb. Dawo uma hayno, laakiin xanaana u haynaa. Waa qaybta waalida ku timid dulmi qofka uu galay, dhibaato uu geystay ama habaar waalid ku timid, dawo ma laha, iyada xanaana u haynaa. Laakiin intaa wixii ka bedelan, wixii shayaadiin la xiriira, inagaa u taagan, anigoo Sheekh Maxamed Rusheeye ah, sida isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, masubyaanada, takhasuskeedana Ilaahay uu ibaray.
Qaybo badan oo qur-aansaarkeena saddex qaybood waaye. Qayb maro dheeraan saarnaa dadka, qur-aankii maradii oo dhammaystiran ku akhrinaa. Qaybta kale waxaa weeyaan jahrigii qur-aanka, qur-aankii samacadaha lagu akhrinayay. Qayb kalena waa qur-aan sacfaraan aan u bixinay. Qur-aanka sacfaraanka waa qur-aankii oo la qorayo. Qaybaha marka waalidii haddaa usoo laabto, waalida waa saddex qaybood. Qaybtan xanaana u haynaa, wixii dulmi qofka u galay ku saabsan ama habaar waalid dawo uma hayno. Laakiin hadduu yahay dhimirka qofka mid ku yimid xanuunada shayaadiinta, qaabkaasaan u cilaajinaa. Hadduu yahay xanuunkan mid ku yimid muxuu ahaa xagga neerfaha, neerfaha waa garan kartaan, xagga maskaxda neerfaha, waxaa jira dhakhtar neerfa oo jeena wax kusoo bartay, Doctor Cabdulaahi Azhari, oo ka shaqeeya isbitaalkeena Diburaxma Polyclinic Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, inta u dhexeyso Baaro waxay Balaagsi Daala meel la ku yaala. Isbitaalka dhakhtarka ka howlgalaa qaab online nagula shaqeeyo. Isbitaal dhakhtarkan la hadalsiinaa qofka. Markaan la hadalsiina dhakhtarka kadib, daawada ku haboon oo qofka usoo qoraa markuu wareysto, daawada diyaarada lasoo saaraa waa siinaa, innagaana daawada ku ogaanayno qofka. Waxaan wax ku daweynaa waa daawo dhireedka iyo qur-aan saarka. Waxa ugu muhiimsan daawada koobaad oo qur-aanka, daawada labaadna waa daawo dhireed saafi ah, wax kiimika ma isticmaalna innaga. Waa daawo dhireed lagu soo warsameeyey oo lagu soo warshadeeyey dalka dibadiisa. Waa daawo dhireed lagu soo warshadeeyey dalka dibadiisa. Saa ogsoontahay, warshada u weyn waxaa laga rakibay Jarmalka. Daawada u badan nimankan reer galbeedka isticmaalaan waa daawadan herbalka ah. Xagga kiimikaalka, maxaa yeelay daawada kiimikaalka xanuun walbo loo qaato side effect ay leedahay, laakiin midan daawo dhireedka waxay kaga duwan tahay wax side effect ma laha. Runtii khuraafaadka iyo kuhanada loo tago iyo curaafka, diinteena way ka hadashay, meel cad inay ka istaagtay. Nabi sal slam xadiis saxiix laga wari wuxuu yidhi: ninkii curaaf u taga ama kuhano u taga, 40 maalmood salaadiisa lama aqbalayo. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka jinka xoolaha u qala, ee jinka wax siiya, ee jinka cuudcuudiya, Ilaahay waa nagula xisaabtamaya. Jinkan aa wax u qalaysiin, qofka jin u qalo, hayrullah wax u qalo, diintu ka baxay. Marka wixii hore oo naga dhacay Ilaahaan uga toobadkeenno. Hadda wixii ka dambeeyo haddaan wax qofkeena daaweysanayno, yaanan ku daaweyn khuraafaade, qur-aanka Ilaahay aan ku daweyno, dawana isaga ku idishahay. Culimada hore waxaa laga hayaa: man lam yashfi bilqur'aani falaa shifaa lah. Qofkan qur-aanka ku dawoowin, dawo kale ma leh. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Qur-aanka waan usoo dejinay isagoo caafimaad u ah, daalimiintana uma ziyaadinayo ilaa khasaara maahane. Marka qur-aanka isku daweey walaal, qur-aanka kugu filan. Ha u tegin curaaf iyo kuhano midna ha u tegin. Qur-aanka qofkan lagu daweynaya hadduu niyeysan yahay oo qalbiga uu ku qanacsan yahay inuu Ilaahay ku daweynaya, yaqiinsan yahay, kalsooni uu ku qabo qur-aanka, kan akhrinayan uu kalsooni ku qabo, uu ku dawoobaya qofka, xaqiiqo waayo. Haddii qur-aanka aadan macnaha dawadii la rabay aadan ku gaarinna, wuxuu kuu furayaa albaabkii dawadaada. Marka isaga ah ka bilowda. Inta badan Soomaalida waxay sameeyaan markay soo daalaan, isbitaalkana la geeyey, dhakhtarkana la geeyey, intaa la geeyey, intaa la geeyey, kadib waxay leeyihiin: bal qur-aankana aan ku fiirino. Qur-aanka gadaal la mariyo laguma dawoobayo. Isaga ka bilow walaal, qur-aanka isaga ka bilow, isagaa daawo kugu filan, isagaa ku dawoobeysaa. Inta badan dadka waxaa waaye maantay, maasha Allah, reer Beled Xaawo, dadka guud ahaan dadka Gada ku dhaqan, maasha Allah, aadaan ugu mahad celinaya. Waa dad diin jecel, waa dad khayr jecel, waa dad qur-aanka aaminsan, qur-aankii aaminsan yihiin, qur-aankii ku kalsoon yihiin. Allah nii ziyaadiyo insha Allah tacaala. Inta kalena waxaa ugu baha
Saad ugu kalsoontihiin Allah inagu caafiyo.
Saa ugu kalsoontihiin, sida ugu kalsoontihiin una aaminsan tihiin kitaabka Ilahay inaad ku dawoweysaan, Allah idinku daweeyo. Qaybtan madaxay u fiicanta, waa qeybaha madaxa loo isticmaalo. Dadka aad madaxa u xanuunayo oo madaxa ka cabanayo aa la mariyaa. Qaybahan iyana waa jilbaha, qaybtan waa jilbaha, saana la leeyahay. Qaybtan jilbaha waaye. Waxay aada ugu wanaagsan tahay dadka jilbaha ka cabanayo. Jilba xanuun haddaa ka cabanayso, saasaa loo marinaya. Jilibka hadduu aada kuu xanuunayo iyo lafahan hoose u fiican tahay, maasha Allah. Qaybtan iyana waxaa waaye, waxaa loogu talagalay xabadka.
Intan feeraha xabadka loogu talagalay waa message dhammaystiran. Waxaa xusid mudan inay shayaadiinta u adkeysan karin. Qofka jin ku jiro uma adkeysan karo mishinka. Kalena waxay caawinaysaa dadka murqa xanuunka, xidida xanuunka, seeda xanuunka ka cabanayo aad u caawinaysaa. Dadka rheumatismka joogtada ka cabanayo ee jilbaha ay fadhiisteen ee jilbaha laga hayo, iyadana aad u anficay, way caawinaysaa. Qaybo badanay leedahay. Marka mishintan waa mishin casri ah, waa la jaajgareynayaa, kadib waxaa la saaraya qofka halka xanuunayso. Insha Allah, biidni Illahi albaari, daqiiqada kadib xanuunkaas waa la weynaya.
Magacaygu waa Seynab, waxaana ku noolahay magaalada Beled Xaawo. Waxaan keensanay gabar baan keensaday qur-aansaarkan. Ilaahay baa la garab galay wadaadihii qur-aanka ku hayay, Ilaahayna wuu igu caafiyey. Xanuun daran baa qabanahaya wadnaha iyo madaxa iyo barbarka qabanahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, way caafimaaday. Insha Allah inta u hartayna Ilaahay isu raaciyo, Ilaahay ka rajaynaya. Bulshada waxaan leeyahay dadka cudurka uu daashaday, insha Allah hala keeno xaruntan qur-aansaarka oo dadku ku caafimaad, wadaadaha dadaalhaya ay joogaan.
Magacayga Caasho waay, meeshaan jooga Beled Xaawo waay. Wiil baan keensaday, Ilaahay waa iigu caafimaadiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haa, hal qur-aan saar baan geeyey, waxna ugama garanin. Wakaa kanaan keenay, waana iigu caafimaada. Dareenkayga wuxuu yahay dadka qur-aan xanuunsan oo dhan inay meeshaan yimaadaan oo muxuu ahaa meel fiican oo wanaagsan weeye. Ilaahay hadduu la garab galo, wadaado fiican baa jooga. Wax beenahan ka aaminsanaa, haddase wax runahan ka aaminsanahay, maadaama cunugan keensaday iigu caafimaada.